Isbedelo waayo qurbaha oo dharkii hore summerka la qaado, dharkii kale ee, maxaan ku rahdaa, qabowga lasoo dhigo waayo. Ka waran adigoo nimcadaa arkaaya oo waxaa ujeeda, haddaad tiraahdid, "May, waxaan uma jeedo, iskoolka markii la xiro, markii la furo baan soo adeeganaya, ama iskoolka markii labada wiiga ugu dambeeya iskoolka baan soo adeeganaya," waa khasaare lambar 1. Labada wiigoo ugu dambeysa iskoolka ha soo adeeganayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Janaalo ina leh. البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Maalin wacan wanaagsan. Waxaa inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, saana oo caafimaad qabayna, bashbash iyo barwaaqo ku nooshihiin. Soo dhawow haddii aadan ku cusubta. Waxaan ku leenahay dee yaa guri gurigaaga weeyaan, shaxaaga soo qaada, biyahaaga soo qaada, soo dhawow oo channelka subscribe ka saar, like gare, asxaabtaada usii share gare, comment qurux badana noo soo qora oo dhiirigelina noo soo qora. Mar walbaba dee commentiyadiina waa waxa keliya hee oo anfac, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku faraxno markii la aqriyo commentiyaasha. Kaala iska arag waayo. Programkan caawa waxaa ugu talagalay horta team dhaqaale inaan is soo xasuusano oo teamkaygii team dhaqaale ahaan jiray inaan horta aan xoogaa hurdada iska kicino. Waxaa rabaa inaan fikrado kula wadaago, aadna fikradaada aad igula soo wadaagtid ee commentiga, anigana fikradaha aan maanta hayo oo ku aadan fasaxyada iyo adeega caruurta. Maxaa qorshahaagu suu yahay? Jadwalkaagu siduu yahay? Ana jadwalkayga inaan kuu sheego, laga yaabo inaa wax iga faa'iido, laga yaabo inaa adi wax kaa faa'iido. Marka adigana commentiga iigu soo qor jadwalkaaga adeega ee isku diyaarinta iskoolka iyo isku diyaarinta fasaxyadaba, iyo jadwalka anigu aan leeyahayna halkaan aan kaaga soo gudbina insha Allah. Ina wax kala faa'iidnana waa rajayn doona hadduu Ilaaha idmo. Gabdhaha horta igu xiran, waxaa rabaa inaan idin tuso kareemkan. Kareemkan horta aan horta inooga bilaabaya. Kareemkan muddan arkayay, Max aa la yirahdaa, Mixa miyaa la yirahdaa, saasaa la yirahdaa, waa kaasaa. Kareemkan Jarmalkaa soo saara, waa noocan buluuga ah iyo mid kaloo halkan wuxuu ka yahay guduuduu ka yahay. Xayeysiintiisa waa aragteena u malayna. Aniga total horta dadka shaksiyadda waxaan leeyahay, marka wax la xayeysiiyo markiiba ku carara oo wixii soo gata ma ihi. Dabeecaddeeda saas aniga ah. Dad waxaa arkaysaa wixii markii la xayeysiiyeyba kow dalbanayaa jira. Ani saas ma ihi. Waxaa laga yaaba wixii markii laga baxo kadib inaan dalbadaa laga yaabaa, yacni saasaa u abuurnahay. Kareemkan marka waxa uu fiican yahay wejiga, bodyga, gacmaha, meel walba waa marsan kartaa. Soo ma jeedaan? Waxaa ku sawiran wejigiyaa ku sawiran, lugihii iyo bodygii jirka laga wado iyo gacmihiyaa ah ku sawiran. Hadda marka ayaanta dhaweyd oo aan tegayay, maxaan ku irahdaa, Sweden aan tegayay, bahabaryartay Jarmalka timid ayaa ma aragtay isiisay. Waxay tiri, "Xabadda adaan kuugu talagalay." Maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkan aad iyo aad u fiican yahay. Waa softy kaa dhigayaa jirkaaga o dhan, wuxuu ka dhigayaa gacmahaaga, wuxuu ka dhigayaa wax yaroo softiya oo maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigaya. Marka reer Jarmal koley waa haysataan. Holland waxaa ka heli kartaan dukaanka Kruidvatkan ku arkay. Ma 15 euro siinaya ma 17 euro siinaya ma garanaayo, laakiin Kruidvatkaa ka heli doontaan insha Allah. Waa kaasaa, screenshot ka qaado, waa ka qaadataa umalaynaa. Inaan kala faa'iidaysana waa muhiim, soo ma ahan? Insha Allah haddaa isticmaashana commentiga iigu soo qor. Waxaa rabaa programkeena inaan guda galo. Waxaa jirta in iskuulaadkii naloo fasaxay, alxamdulilah. Koley waxaa u malaynaya adduunka o dhan iskuulaadka waa loo fasaxay, meel walba oo adduunka ah in iskuulaadka loo fasaxaa rajeynaya. Iskuulaadka markaa waxaa ogtihiin in boorsooyin loo baahan yahay, waxaa ogtihiin in qalamaan loo baahan yahay, in buug loo baahan yahay, in maxaan ku rahdaa darees mararka qaarkood loo baahan yahay, in dhar loo baahan yahay, in kabihii loo baahan yahay, in kombyutaro loo baahan yahay, in yacni kuwii dhagaha ilmaha ay ku dhegeysanaya hadday sahaysan. Laakiin waxa ugu badanaan u baahana waxa weeyaan sida boorsooyinka oo kale, sida caagadaha ilmaha cuntada loogu rido oo kale. Warkan muhiim waaye, okay. Waxaa marka aniga iyo caawiyey iyo sidaan u adeegto ayaan kaaga ku rabaa inaan wax yar kugu sharaxo. Dhaqaalahaagana uu maasha Allah tabaaraka Allah qof jadwal leh oo maxaan ku rahdaa meel u socoto, waxeeda ka warhayso, meel waxeeda meesha ay ku bixinaysa ka warhaysa, waxa ka baxaya ka warhaysa, see u adeeganaysa ka warhaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taladan waxay u socotaa gabdhaha caruurta badan haysta sideedoo kale. Haddii caruur yar haysta aad tababarkan qaadanaysa, maasha Allah. Laakiin inta badan gabdhaha caruurta yar haysta inta badan waxaa ku jiro weli faankii iyo isla weynidii iyo baa ku jiro. Marka Soomaalina hore waxaa loo yidhi faqiir mutakabir ayaa la yidhi, ma garateen? Marka laakiin gabdhaha markay caruur badan haystaan, haddana ay may aragtay ay yihiin dad maaragtay yacni lacagta kusoo gasho, maaragtay dee lacagtooda lacag maaragtay ay usoo dhiidan yihiin, dadka kale way ka duwan yihiin xoogaa xagga isla xisaabtanta, isla xisaabtamayaan.
Waxaa jira markaan waxyaalaha ii shaqeeya inii sheegaya boorsooyinka. Dad adiga waxaa jiro, bini aadamka isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro iskuulka markii loo noqonayo adeegga bilaaba oo adeegta, ama labada wiigoo ugu dambeeya iskuulka adeegta. Weligaa ha samaynin. Haddii aad rabtid in lacagtaadana kuu dhaqaaloodo, waxa adiga ilmahaaga uu joosgaraysanayo ama ilmahaaga waxa uu rabo aad iyo kalarada ilmahaaga uu rabo iyo waxyaalaha ilmahaaga uu jecel yahay inaad soo gadatid haddii aad rabtid, lamber 1, labada wiigoo ugu dambeyso iskoolka ha soo adeeganin. Iskuulka markii la furayo ha soo adeeganin. Waxaa soo adeegataa iskuulka intaan la xirin ka hor. Alaabaha waxaa dukaamada lasoo dhigaa intaan iskuulka la xirin, labada wiig oo ugu dambeeya oo iskuulka uu xirmayo baa dukaamada oo dhan waxaasaa loo soo daabuleeya oo meel walba saa u saaran. Hadday noqon lahayd boorsooyin ay nooc, shandadaha boors waxaan sheegayaa anigu caruurta dhabarka ay saarsadaan, iskuulka ay ku tagaan, baagyadooda yararka ah. Hadday noqon lahayd koombooyinka cuntada loogu rido, jaqafee yararka laisku daboolo. Hadday noqon lahayd caagadaha biyaha lagu cabo. Hadday noqon lahayd boorsooyinka yariiska, qalimaanta, qalinqorta, goonta, waxaas dhan lagu rito, cabirka mastarada lagu rito, waxaas oo dhan adig wixii iskuul buug all wixii iskool quseeya oo dhan labada wiig ay ugu dambeysa iskuulaadka la xiraayo ayaa lasoo dhigaa dukaamada. Ka waran adigoo nimcada arkaaya oo waxaa u jeeda, haddaad tiraahdid, "May, waxaan uma jeedo, iskoolka markii la xiro, markii la furo baan soo adeeganaya, ama iskoolka markii labada wiiga ugu dambeeya iskoolka baan soo adeeganaya," waa khasaare lamber 1. Wixii adiga dooqii ilmahaaga uu rabay, ilaa adu dooqaaga ma soo adeeganaysa, maogta? Kow, dooqi ilmahaaga uu rabay ma helaysa. Dukaamadii oo dhan waa laga dhamaystay, caagadihii fiifiicnaa oo quality lahaa waa la dhamaystay. Waxa dukaankaas waxaa kusoo haraya afar xabo oo laga xushay oo huudheeya oo maxaan ku rahdaa foolfool xun oo maxaan ku rahdaa dee laga xushay oo laga wixii quruxda badnaa iyo wixii wanaagsanaa iyo wixii caagadaha sida qaab kale u samaysanaa, boorsooyinka qurxoonaa, kuwii magacyada ilmaha ku qor waxay jeclaayeen oo dhan oo la dhamaystaa imaanaysaa. Danta waxaa kugu kala afarta xabo meesha taa inaad tirahdid, "Haye, keen, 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 kana keen, kana keen, kana iisoo qabo, kana iisoo qabo," inaad tirahdid. May, adoo og in qarashka uu same yahay, lacagta inay same tahay, boorsada maanta inta la gaday hadhowti la gadaayo, maxaa kuu diiday inaad waxaaga hore usoo adeegatid? Lamber 1 waxa waaye isku diyaarinta iskoolka oo sanadka markii 6da week. Wadamada qaar 3 bilooda iskuulaadka loo xiraa. Anaga laakiin reer Holland oo kale, Ingiriiska oo kale, waxaana dadka waxaa nahay saddex 6da week loo xiraana. Beforeba iskuulka intaan lagu xirinba, labada week oo ugu dambeyso waxaa samaysaan ilmahaaga iskoolkooda u diyaarso, boorsooyinkaagii, waxaagii oo dhan ool gado. Waxaa laga yaabaa halhal shay inuu kaa dhinaado. Halhalka shay oo kaa dhinaado hadhowta dhib male, waa ku darsan karta ama aa ka gaari weydoo kale. Haddaa in idhahda hadda aniga isku diyaarinta iskoolka ayaanta dhaweedaan tegay, ilmahayga wax buug iyo kadhish iyo ma soo iibin. Hal boorsaan soo iibiyey iyo waxaan soo iibiyey kabaha oo gymka ilmaha ay ku ciyaaraan iskuulka, iyo waxaan soo iibiyey oo laba bedeladood ah iyo hal bedelad oo dharka gymka ah oo marwo ah baan soo iibiyey bes. Wax kale oo aan soo iibiyey ma jirto. Waxayga hore oo dhan waa ii diyaarsanaayeen, horaa usoo gatay, halkaasay ii yaaleen. Saasaana aniga sameeyaa mar walbaba. Waxaa marka i dhihi kartaa, "Rumiyey, lacagta xaggee laga keenaa lacagta?" Wax walbaba waa adiga isku diyaarin. Wixii haddaa isku diyaarisid oo waxaaga marka hore meel yar iska sii dhigatay, aad tirahdee, "Intaan waa intii aan ugu talagalay ilmaha iskoolkoodii, isku diyaarinta ilmaha oo iskoolkoodii intaana ugu talagalay, budgetkaana ugu talagalay," bashaqada yar soo qaadatid, warqada magaca ku qoratid, halkaas aad dhigatay, aad tirahda, "Isku diyaarinta iskoolka waaye." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dharka kalaa soo haray. Dharka naftirkiisa before intaan iskuulka la xirin waa soo iibsan kartaa, waa soo diyaarsan kartaa. Laakiin markii iskuulka 60 week waxaa isdhaafaya summerkii iyo waxa la yiraahdo herfsta. Herfsta inay dhahaan umalayna ayaa isdhaafaya, oo ah qabowgiyaa xoogaa soo noqonayo. Waayo September markii iskuulaadka lagu noqdo, September ilaa iyo dabayaaqadeeda dabeel dabeelaa dhaceyso, roob roobaa da-ay, dabeel dabeelaa dhaceyso. October qabow qabow waa bilaabanaya. Saas la ajrigeed iskuulka markii ilmaha la xiraayo inaad dharka usoo iibisid muhiim ma aha, waayo dharkii weli isbedelkiyaa lagu jiraa. Waa waqtiga uu jawiga sanadku isbedelo waayo qurbaha, oo dharkii hore summerka la qaado, dharkii kale ee maxaan ku rahdaa qabowga lasoo dhigo waayo. Marka ilmaha iskuulka ay kaaga soo noqdaan marka oo iskuulka ay ilmihii ay kaa aadaan, waxaa usoo gadaa marka Dharkii qaboobaha aa u xiri lahayd, yacni markaasaa suuqii oo dhan waa lasoo jibinayaa, wixii qaboobo ahay oo dhan markaasaa la keenaya. Okay, midda saddexaad raba inaan kuu sheego waxa waaye dharka. Lacala hadda summerkii aa kasoo baxday, 6dii wiigaa dhammaada, fasaxiyaa ka timid, waa soo noqotay. Intaa suuqa tagtay dharkii summerka ilmaha usoo iibinin, iskuulkay ku noqonayaan, soo ma ahan? Qoraxa indhaha iga haysa, laakiin waa ii jeedaa. Iskuulkay ilmihii ku noqonayaan, dharka summerka oo maxaan ku rahdaa, ha oranin weli summeraan ku jirnaa, 6dii wiigoo summerkaan ku jirnaa, maxaan ku rahdaa, yani 3dii biloodoo summerkaan ku jirnaa, dharkii summerka ilmaha usoo iibinaa, fanaanada gacma go-an iyo saraawiil yaryaroo khafiifiya usoo iibinaa, ha oranin. No, toos usoo adeego. Dharkaaga culus soo iibso, sida saraawiisha culus gabdhaha yarkaa loo xiro kale, sharmaadada kuwa culus usoo iibso, kabaha sidoo kale usoo iibso, alaabtaada dhan isku soo diyaarso, waxaa dhan dhac isku soo sii. Okay, waxaa rajeynayaa in maaragtay fikradahaas haddii ay kugu jiraan, insha Allah commentiga kusoo qor. Haddii aysan kugu jirin oo maanta aa maqashidna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabaa inaan ogaado ra'yigiina iyo diigiina, inaan ogaadaan rabaa. Videogana share gareeya, like-ta noo saara. Insha Allah videoga ku xigana waxaa rajeynayaa in isagana aan maaragtay aan insha Allah commentiyadiina aan kasoo jawaabo hadduu Ilahay idmo. Walaasha Rumiyo ina leh, muhiimadda waxa waaye hooyadu waxay waxa tahay markay gacanteedu ay qoyan tahay. Okay, gacantaada maalintii ay qoyan tahay oo gacantaada wax ku jiraan, stress free, walwal free, gumeysi free, hadal xun free, walwal free, maxaa cunaa free, maxaa cid ku sadaqaystaa free, all qof waxaa tahay free tahay. Gacantaada maalinta ay maran tahayna gun guni dhashay oo aan faa'iido lahayn oo baktida baa tahay. Been iniima sheegaayo, markay gacantayda maran tahay, markay gacantayda maran tahay oo gacantayda ays wax ku jirin, waa markaan ugu yacni waa markaan isleeyahay waxbaa kaa maqan. Anoo og inay beri soo gelayso, inaan beri helaayo, haddana waxaan ka jeclahay in waxayga aan haystaan ka jeclahay. Waxaa la-aan inaan ahay in waxuun meel aan ku ogahay oo waxuun aan haysto ayaan ka jeclahay, waayo dadnimadaadaa ku jirto. Laakiin wixii kusoo gala haddaa hooy dabka saartid, wixii kusoo gala haddaa sii firdhisid, wixii kusoo gala haddaa sii maxaa meelaad ku bixisa aada garanayn, meelaad geysa aada garanayn, wixii aad sii xaweeshid, sii xaweeshid, sii xaweeshid, hadhowtii cidlaa soo istaagaysaa, cidlaa soo istaagaysaa. Waxaa jira program badan oo aan kasoo hadlay sida hooyadu markay qurbaha joogto in dhaqaalaheedu uu yahay lagama maarmaan, in dhaqaalaheedu uu yahay muqadas lama taabtaan. Insha Allah waa rugaal cadihii soo rugaal celimiyaa la dhihi jiray. Kolley fiidiyoyaasha dhaqaalaha ma share garaysaan, horena uma wadaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya hore u wadaan oo aad maaragteen aad sii share garaysaan rajeynaya. Walaash Rumi inole intaa videogana video kale ku qurxda aan kulmi doono, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.